Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa Arbacada 15-ka Julaay booqday magaalo ganacsiyeedda Togwajaale ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey badhasaabka maamulkii hore ee degmada Togwajaale oo maanta xilkii laga qaaday, guddoomiyihii hore ee degmadaasi Xaashi Maxamuud Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi Mursal Nuux Cismaan. Badhasaabku markii uu gaadhay magaalo ganacsiyeedda Togwajaale waxa uu kormeer ku soo maray xarunta laanta socdaalka iyo kastamka magaalada Wajaale, dhismaha baanka magaalada Wajaale oo ka socda magaaladaasi iyo dhismaha dowladda iyo cisbitaalka magaalada Wajaale. Intii uu kormeerkaasi socday waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada buuqashada uu ku tegay magaalada Wajaale.
Waxa aan qaatay ama sida sharcigu yahayba tahay in laamaha dowladda, golaha degaanka, degmooyinka, arrimaha bulshada, dhaqanka intaba aanu ku urgolo siday wax u socdaan iyo kaabayaasha dhismaha laga wado ama horumarka ka socda gobolka, aan dee meel walba istaago si aan u ogaado wax kasta oo dalka horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama dee anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday. Ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa ee lai xil saaray. Taasina waxa weeyaan wax waajiba oo dee laygu leeyahay.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmada Wajaale ay u qalanto degme eeya, islamarkaana waxa uu baarlamaanka Somaliland ugu baaqay in ay ansixiyaan, kaasi oo uu sheegay in degmada Wajaale ay u qalanto degmooyinka heerkoodu sarreeyo, siduu hadalkiisa u dhigay.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhammaanteedba waxaanu ka codsanaynaa gobollada iyo degmooyinka aan la ansixinin waa in la ansixiyaa. Intaan ansixa gelaynina waa in laga saaraa oo aan la isku haynin. Taasi ayaanu soo jeedinaynaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalo ganacsiyeedda Togwajaale.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.